Mudane madaxweyne, goobtaanu joogno waad garanaysaa, waa Sheekh Moodhle. Haddii aad dibi milicsi dheer aan dib u eego, waxa weeye 1989 waa halkii halganka badni ka dhacay.
Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa nimanka dhallinyarada ah ee deegaankan ka soo jeeda ee isku taxallujiyey inay dadkoodii ugu keenaan halkan dhakhaatiir.
Waxaa maanta tuulada Sheekh Moodhle ee degmada Faraweyne laga fuliyey howlgal caafimaad oo ay iska kaashadeen dhallinyarada degmada ka soo jeeda iyo dhakhtarka International ee fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadkii iyagu ka faa'iidaystay adeegani caafimaad, iyagoo geestoodana ay halkaasi ka hadleen dhakhaatiirta fulinaysay adeegani.
Aad iyo aad bay run ahaantii deegaankan aanu ku noolnahay u hooseeya caafimaadkeeda, sababta ah waxaa ugu sokeeya isbitaalka Hargeysa ayaa wax isbitaala ugu sokeeya. Dad badan oo ummadda dhaqaalahooda iyo wakhtigooda aanu u saamaxaynin in ay gaadhaan isbitaalka Hargeysa ayaa maanta halkan ka faa'iidaysanaya. Marka dhakhaatiirta waxaanu leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka aakhiraha idinku daro. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa nimanka dhallinyarada ah ee deegaankan ka soo jeeda ee isku taxallujiyey inay dadkoodii ugu keenaan halkan dhakhaatiir. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad iyo aad horta mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqayaa dhakhaatiirta Carab iyo inama deegaanka u dhashay kuwa socda tabarruca u samaynaya ummadda aad u itaal daranee dee bukaan socodka u badan ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Sidaa guddoomiyuhu markii hore bay noo sheegay odayaashii hore, waxaannu haynaa dhulkii ay ka dhismaysay xanaanadu. Taana aad iyo aad odayaashii horeba sheegayaan ugu baahi qabnaa ummaddaad arkaysaan.
التابع لجنة أفريقيا للإغاثة، وبدعم سخي من الرحمة العالمية بالكويت ومن متبرعين نحسبهم على خير، نقوم بعمل قافلة إغاثية في الصحة في منطقة نائية من المناطق اللي يصل إليها مستشفى هرجيسة الدولي دائما.
Maanta cusbitaalka Hargeysa International Hospital waxa uu fulinaya adeeg caafimaad oo bilaasha, kaas oo ka kooban afar takhasus, afartaas oo kale ah qaybta dumarka, ciyaalka, ENT-ga iyo cudurrada guud. Kaysaska fudfudud halkana dawooyinkooda lagu siin doonaa, laakiin dhammaan afartaa dhakhtarba waxay gudbin doonaan xaaladaha halkana waxba laga qabanahayn, taasoo si bilaasha loogu daweyn doono cusbitaalka dhexdiisa. Cusbitaalka Hargeysa International Hospital wuxuu gaadhsiiyey adeegyo caafimaad oo bilaasha dhammaan bulshada weynta Somaliland.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Abubakar Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda deegaankani, isagoo dadkaasina u qaybiyey dhir kala duwan.
Goobtaanu joognaa waxaa weeye degmada Sheekh Moodhle. Sidaan u aragno goobtan dad badan oo populationa jooga, hase yeeshee waxaa markhaati ka aragtaan dadka halkaa caafimaad loogu fidinayo jooga iyo inta aan soo gaadhin oo weliba meelo durugsan ka imanaysa oo soo socota oo ilaa hadda la sugayo. Marka hadalka inteedii badnayd waa la yidhi. Laba qodob baan doonaya inaan ku soo koobo. Goobtan aanu ku sugannahay, midna aanu xukuumadda u mahadnaqno waxay ka qabatay, midna baahida meesha jirta aanu ka hadalno. Haddii aanu ka hadalno baahida meesha jirta oo ugu horreysa, sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta waxaa jirta waxay u baahan tahay xarun caafimaad. Xarun dadkuna waxay u baahan yihiin xarun caafimaad oo lagu ilaaliyo, maadaama iskuul weyn laga dhisay oo loogu talagalay in carruurta lagu xareeyo oo wax lagu baro. Ilmaha yaree ku dhaawacmaa maanta ee caawa iskuulkaa joogay wax ku gaadhaan, dee waa Hargeysaa loola cararaya ama meel kale ayaa ugu dhow, meel kale u dhowi ma jirto. Sidaa awgeed innagoo taa ka duulaynaa, haddii aanu nahay dadkii deegaanka u dhashay aanu nahay, waxaa diyaara goobtii xanaanada laga samaynayey oo guddiduna tustay oo la diyaara. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka, sida la sheegay, inuu madaxweyne inaad go'aan dubbaha meeluun ku dhufo oo waxaa loo baahan yahay caafimaad deg dega in laga sameeyo oo iskuulkaa dhistaad dhistay ee miisaaniyadda qaranka aad ka dhistay in laga ag sameeyo xarun caafimaad oo qaranku leeyahay oo wasaaradda caafimaadkuna ilaaliso, ay ku daba socoto, cidda ka shaqaynaysana ku ilaaliso. Taasi waa taa. Qodobka labadan kalena ku daranaa waxa weeyaan leeyahay maanta halkan uga faa'iidaysanaya. Mudane madaxweyne, goobtaan joogno waad garanaysaa, waa Sheekh Moodhle. Haddii aad dibi milicsi dheer aan dib u eego, waxa weeye 1989 waa halkii halganka badni ka dhacay, aad hoggaanka ka ahayd aduu oo halganka badni ka dhacaad ogeyd, ee markii cadowgeen iska soo hor jeedin laga saari waayey, xooggii SLM oo dhan aad iskugu keentaad quwad lagaga saaray, waa halkii. Anoo taa ka duulaya, waxaa jira Barkadihii jiray ee goobtan ahaa way baaba'een. Dhufays kaarihii ku dagaalamaya wada dhufayskeedu adaa maraka ah oo dhufays ka wada dhigtay dadkii. Markaa barkadihiina way ka baaba'een. Annagoo taa ka duulana, waxaan deegaanku oy guddiidana hor joogtaa ay nagu wareejisay barkad weyn oo dhanba 100 mitir u noqonaysa oo dan guuda oo maanta looga dhaamin karo carruurta halkaa aynu ugu talagalay aynu ku xarayna wax lagu baro, looga soo dhaamiyo marka biyuhu ka go'aan.
Cabdirasaaq Cumey, MMTV, Hargeysa.